Ninka la yidhaha Somali Cowboy wuxuu horta dhibaateeyey magaaladii uu deganaa, communitygii deganaa. The first, intaan meel kale la gaarin, Maine gobolka la yidhaahdo, Soomaalidii deganeed ayaa weerar lagu soo qaaday, masaajidkoodii la xiray, businesskoodii la xiray, dhibaato culusna uu u geystay. Waxaa weeye waa nin ku faraxsan boqolkiiba.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantiinba, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfan doonaa Gariiqaan oo si kulul ugu hadlay arrinka Somali Cowboy. Bal muxuu ka dhahay? Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka xusanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan in la garay si dadweyne u gaar muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Gariiqaan ayaa ka hadlay arrinta baryahanba baraha bulshada qabsatay ee Somali Cowboy, asigoona waxyaabo badan iftiimiyey kana hadlay arrinta Soomaalida ee Maraykanka, ayadoona ninkan uu si ba'an ugu soo horjeedo arrinta Soomaalida Maraykanka, isagoo sheegay ilaa ay ka baxayaan inuusan ka hari doonin. Bal marka hore la dhamaysto muuqaalkan, adiguse aragtidaada qaybta hoose comment ku soo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Ninka la yidhaha Somali Cowboy wuxuu horta dhibaateeyey magaaladii uu deganaa, communitygii deganaa. The first, intaan meel kale la gaarin, Maine gobolka la yidhaahdo, Soomaalidii deganeed ayaa weerar lagu soo qaaday, masaajidkoodii la xiray, businesskoodii la xiray, dhibaato culusna uu u geystay. Waxaa weeye waa nin ku faraxsan 100%, nin ku faraxsan bulshada Soomaaliyeedna dhibka u geystay. Wuu soo fariistay, wuxuuna yidhi: "Aadan ugu faraxsanahay dhibka aan inii geystay iyo sidaan inii ruufiyaanay inaad ii og tihiin." Bal fiiri, bal fiiri. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaad ogaateen jaajuusnimadaydu heerka ay gaadhsiisan tahay ayaan ku faraxsanahay." Ninkaasu kaliya kuma ekaan inuu u tabaraaco ama dhibaateeyo Soomaalida ee xitaa hooyada dhasho ka ballaariyey. Adkaate habartii dhasho xitaa ka fidiyeno, ayadoo aniga i dhashay kadib baa la guduu yidhi no. Habartii buuggay ku qoranta oo qoray, buug oo qoray ayuu wuxuu ku qoray habartii aniga i dhashay markii aniga i dhashay kadib baa la guduu yidhi no. Anoo taagan abooy ma asylum uu ku buuxsada waxaas ma aqaano, ma waagi la soo qaadaya loo tiri iyo wax noocaasaan ku taguu yidhi. Maxaa ku dhibay? Maxaa kalifaya walaalow? Dadku hoog iyo halaag waxay ka shakeeyaan markuu qofku dee yaa anigu hoog iyo halaagayaan kari waayay. Ma ogtaan runta inii sheegay, wax yar baa inii sheegaya. Soo ninkaan dhagaxa bi'i hoog iyo halaag ka sheekeeya, waxaan sheegaa ma aqoon waayo, ma waxaan sheegaan aqaan. Waxaan markii la dacwoonayo oo qofku uu dee sharci raadsanayo, waxaa la rabaa inaad ka sheekeyda habartay alwaax la dhex dhigay, baangada qoorta looga jaray, ayeedayo dhiigbaxaydaan kasoo tegay. War anigu waxaan idhi shaaftaan soo doonto, wallaahi billahi tallahi wax kala ma dhihin. Meeshii markaa tegey waxaan idhi shaafta shiida iyo wareeriyaan idhi, Afrika maxaa yaalla? Hagaas iyo gaajo iyo daruuf aba warriyo meesha wax kale amaad ka soo maya, waxba kama soo tegin aan walaalayaal. Anigu waxaan ka soo orday waa hagaas shiidka un baan cagayga kala soo baxsado. Hay, ma shiid un baad ka soo tagta? Haa. Wax kuwii kale markaan soo laabtaan ay, war maxaa sheegteen adigu? 220 page ay isoo bixiyeen oo kaliya oo habartaya baangad lagu kala jaray, ayeedayaa lagu rafanaysaan keenay. War shiid waxba layskuma siiyaa layidhi adeer. Shiid anigu daawo uma hayno adeer, waddankaagaad u laabanay. Shiid iyo wuxuu ahaaba iyo barwaaqo asaga unbaa kugu dhala layidhi. War waxaa yihi asaga tartiib igu ceshaan irin mayo Allah nabad Allah idin gey, nabad Allah idin yeelay. Marka arrintan waxaan uga socdaa, war niman yahow, ninkan aniga waxa hayo ilaa haddaan ku wareersanahay. Dhallinyaradan Soomaali baantuuda xataa la garay oo wax tabanaysa oo jareer la yidhaahdo oo macnihii Soomaalida la gagarayba iskumaba dara. Markay Maraykan tagaan intooda badan madowga iska dhex galaanba, maba daneeyaanba Soomaalida, kumana mashquulaan. Wallaahi nimankaas waa laandheerayaal. Bal aniga qofkan waxaa wado oo cuqdiga noocaasa geliyey oo waxaanu dhibaataa u suubinayo oo u taban wajiiraynayo, Oo waxa markii Soomaalidu soo dhaweydo ummadda lagu soo dhex daray uu sida noocaana noogu ummadda ugu samaynayo, oo weliba communitygii la deganaa ee maanta hadduu dhinto ku tuka lahaa uu u dhibaataynayo, aniga ma garan karo. Meesha mahal qolaa u badan? Iisoo baara gobolka Maine. Gobolka Maine soo qabiilada degan yihiin, mahal qabiilaa u badan? Ninka ma qabiilka meesha degan uqdad u qaado? Qabiilka meesha degan miyuu cuqdad u qaaday? Ani aboy ma asylum uu ku buuxsada waxaas ma aqaano. Ma waagi lasoo qaadaya lottery iyo wax noocaasaan ku taguu yidhi. Maxaa ku dhibi? Maxaa kalifaya, walaalow? Dadku hoog iyo halaag waxay ka shakeeyaan markuu qofku dee anigu hoog iyo halaagayaan kari waayey. Ma ogtaan runta inii sheegay, wax yar baa inii sheegaya. Soo ninkaan dhagaxaa bi'i hoog iyo halaag ka sheekeeya, waxaan sheegaa ma aqoon waayo, ma waxaan sheegaan aqaan. Waxaan markii la dacwoonayo oo qofku uu dee sharci raadsanayo, waxaa la rabaa inaad ka sheekeyda habartay alwaax la dhex dhigay, baangada qoorta looga jaray, ayeedayo dhiigbaxaydaan kasoo tegay. War anigu waxaan idhi shaaftaan soo doonto, wallaahi billahi tallahi wax kala badhi. Meeshii markaa tegey waxaan idhi shaafta shiida iyo wareeriyaan idhi, Afrika maxaa yaala? Hagaas iyo gaajo iyo daruuf aba warriyo meesha wax kale amaad kasoo maya, waxba kama soo tegin aan walaalayaal. Anigu waxaan kasoo orday waa hagaas shiidka un baan cagayga kala soo baxsada. Hay, mashiid un baad kasoo tagta? Haa, wax kuwii kale markaan soo laabtaan, war maxaa sheegteen adigu? 220 page ay isoo bixiyeen oo kaliya oo habartaya baangad lagu kala jaray, ayeydayaa lagu rafanaysaan keenay. War shiid waxba layskuma siiyaa layidhi adeer. Shiid anigu daawo uma hayno adeer, waddankaagaad u laabanay. Shiid iyo wuxuu ahaaba iyo barwaaqo asaga unbaa kugu dhalaa layidhi. War waxaa yihi asaga tartiib igu ceshaan irin mayo. Allah nabad Allah idin gey, nabad Allah idin yeelay. Marka arrintan waxaan uga socdaa, war niman yahow, ninkan aniga waxa hayo ilaa haddaan ku wareersanahay. Dhallinyaradan Soomaali baantuuda xataa la garay oo wax tabanaysa oo jareer la yidhaahdo oo macnihii Soomaalida la gagarayba iskumaba dara. Markay Maraykan tagaan intooda badan madowga iska dhex galaanba, maba daneeyaanba Soomaalida, kumana mashquulaan. Wallaahi nimankaas waa laandheerayaal. Bal aniga qofkan waxaa wado oo cuqdiga noocaasa geliyey oo waxaanu dhibaataa u suubinayo oo u taban wajiiraynayo oo waxa markii Soomaalidu soo dhaweydo ummadda lagu soo dhex daray uu sida noocaana noogu ummadda ugu samaynayo, oo weliba communitygii la deganaa ee maanta hadduu dhinto ku tuka lahaa uu u dhibaataynayo, aniga ma garan karo. Meesha mahal qolaa u badan? Iisoo baara gobolka Maine. Gobolka Maine soo qabiilada degan yihiin, mahal qabiilaa u badan? Ninka ma qabiilka meesha degan uqdad u qaaday? Qabiilka meesha degan miyuu cuqdad u qaaday? Ani
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa leeyahay? Qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.